Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Qoyta ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si rasmi a uga baxeen xisbigii ay ka midka ahaayeen ee Wadani, iyagoo caddeeyey inay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanay sheegeen sababaha ay uga baxeen xisbiga Wadani.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoyta ee xisbiga Wadani, waxaan halkan ka caddaynaya inaan xubinimadaydii iyo xilkii iyo guddoomiyenimadiiba aan iska casilay, kuna biiray xisbiga Kulmiye, taasoo ay sababtay inaan xisbigii dhexdiisii ka wada shaqayn weynay oo maamul xumo ay hadhaysay.
Waxaan caawa aniga oo miyirkayga iyo maankaygaba qaba aan halkan ka caddaynayaa inaan guud ahaanba ka baxnay iskana casilay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, sidaa laajligeedna aanu ku biirnay xisbiga muxaafidka ee talada waddanka haya ee Kulmiya. Waxaa kaloon caawa halkan ka qirayaa kana caddaynayaa in aanu codkayaga, mowqifkayaga, taladayada iyo tusaalahayagaba la garab istaagi doono, codkaygana ugu deeqi doono xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale oo caawa aan u soo jeedinayaa dhammaanba bahweynta kala duwan ee taageerta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo dhammaanba saaxiibadayda weli kusii hadhsan waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaana xisbiga aanu caawa halkani kaga digaroganayno ee Waddani, in ay mowqifkooda iyo taladooda iyo tusaalahooda iyo codkoodaba ay ku biiriyaan xisbiga.
Waxaan ahaa guddoomiyaha dhallinyarada Qoyta ee Waddani. Markaanu aragnay xusbigan inaan u ahayn diyaar baan iska soo digarognay, waxaanu ku biirnay xusbiga talada hayee Kulmiye.
Waxaan halkan ka caddaynaya inaanu ka baxnay xisbigii Waddani oo aanu ku biirnay xisbiga Horumarka iyo Midnimada Somaliland.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.